Bakar Faylow Ibraahim iyo Cali Guudow Maxamed oo ku tirsanaayeen khawaarijta Al-Shabaab iyo weliba Yohanes Dhibanaa ciidamada booliiska, gaar ahaan qeybta dambi baarista CID da ee Koonfur Galbeed. Bakar iyo Cali weliba iyo tababaro kala duwan ka qaadanaa Jubbooyinka, waynayo Al-Shabaabka ku shalbeeranaa sanadada 2020-ka iyo 2022-da. Wayse go-aanka deeranaa iniyo hasku ku taban duurka iyo oonan adkaysada waaye dhibaatooyinka fara badan ee khawaarijta. Bakar iyo Cali oo muddo ku barbar dagaalamaya khawaarijta argagixisada Al-Shabaab iyo weliba iyo sheeganaa inay deertay fariimo wacyigelinta iyo biyaasa wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed, iyadoon maryaasa raadiya ee TV-ga dowladda Koonfur Galbeed iyo cafiska madaxweynaha us-anfadi dhalinyarada iyo qaladan khawaarijta argagixisada Al-Shabaab. Wacyigelinta iyo biyaas wasaaradda warfaafinta iyo weliba iyo haytay badbaadiyowka nafta dhalinyarada iyo qaladan khawaarijta iyo ku horseedowka fikrado guracan ee argagixisada.
Mayba isdhiibowka oo fursadan oo hay dhaggeliyay oo ha ka qeyb galay idaacadda Koonfur Galbeed dhugunsidii oo dowladda mas-uuliyiinta oo fursad arintaasan siiyaan iyo ka mahadiyaan iyo wasiirka iyo shaqaalaha oo idaacadda iyo dhanba mahadsanyiin fursad qaali ay siiyaan. Calaykum waraxmatullah. Anaa magacay leero Bakar Faylo Ibrahim oo iska dhiibi Al-Shabaab, ana iska dhiibi dowladda Koonfur Galbeed. Al-Shabaab mayba ka beeray il 20-ka ka beeri, mayba ka beeray Jubbooyinka go'ol agtee gobole Al-Shabaab ka jaro iyo tashkiili Xasan Aadan Maxmed alere tababaro gobol bu'aal leera ka qaaday ilaka ka baxay muddo liska total job liska dar 6 bilood. Mayba meel Hagarbuur leeraw, meel kale oo leeraw oo eegay oo Kenya leeyo dhan ka tirsan ifitu ifitiri afartada yabma faa'iido hor makulkulun. Mar meel shan qof aa ka dhimatay, mar afar qof, mar lama qof ahayd. Meel mayba leeray hare eegay leeraw oo ka tirsan qaxootiga oo Hagardheer, meelna may ka tirsantaa oo iyana Hagardheer baaliya iyo Hagardheer hoos kuwaas iyana may leeray oo gobolaan Hagarbuula leeray tuuli yar waay. Dagaalka meel niman ma usleeyahan, meelna Kenyaati dhaqan oo dhaqan wanaagsan ka alay walin fafaale, laakiin xaqiiqadii oo anti fasaadsanyin ummadana birahan xaqiiqadii aniba arag. Dhibaatada hoog leh ka jirta gobolka, dhibaato muslimiintan yoon dhibaato ka hayan yoona dhibaato hoog leh haysat magalay duurkan ka jaran ma aska ka baawan erfad. Dhibaatooyinka iyo ka haysat may kamid ah oo iyo duurkan kala jaran horta nadaafad daro, arzaaq oo qaable ma haysadan, raashin meelaha ka galaw qaable ma haysadan, dhulkan oo Kenya leero dhib hoog leh iidan ka jara. Mishaarta Al-Shabaab macruuf waa waligaa $70. Maalika sharma $70 wala ka sharmaarayo mala hal mara tuuraase idoo qadiya intaa hal mara gudaada luntore nasiibka qabta lere igaasiya qaab gacmo furan ah, weji furfurna ah, soo dhaweyn fayla dowladda Koonfur Galbeed madaxda mas'uuliyadda kale wal dhibaato kalama kula kulan. Saaxiibaday mayba horta waqti yaraasin helay, waqtiga yar ka faa'iidaysado sida ana lanka walaalkiin aan ka faa'iidaysan oo kale waqtiga aan ka faa'iidaysado. Waqti goob muddo gooban hasin herti dowladda waqti yara aan ka herti oo khawaarijan oo ka saarowja wadanka mayba sin lahaa iyo wata fursad yar hasin herti fursadaas ka faa'iidaysado. Wacyigelintaas mayba ka dhigay idaacadda Koonfur Galbeed oo madaxweynaha baaga jilay dadka duurka ka jiraan Al-Shabaabta khawaarijda fursad yar MBC dhowro khawaarij oo adeegsadaas mayba kamid ah oo jidka oo masaakinta jidka lan galaw walaaja oo hindho lan shididaw, hindho wejiga lan hiridaw, walaay qaban laka qaadaw, dhac oo meel aan saarnayn hadaba oo lakuusaay ummadii horta wal yar layla ka qaaday geeka horaat hadda waaba hoolo gaala rogta, hadda lanki gaala indhibna waaba halasba ka jar hadda daaladun ee lakuusaay beentayna meeta qaraxyada iyo shacabka adeegsadan iyo jinni weydiisa ka agta laakiin hooba la fiiri jinni weydiis ma naar weydiis ma taas jinni weydiiyayna liin qof muslim ah inta la iska garaasiina mabana diinta islaamkana ma qabto. Baawareydan unuba jid ingalni waaba walan gaday jarta warkaas baama ma walka qaade Raashin laka dejiisada wadankan oo Kenya aan hadda ku kooy mayba khawaarij raashin baawar ayaa leta magalaw mayba baaware galayaan baawar oo shacab ganacsato iska leew wala afduubada raashinka walgadiisa baawarka walnaga hool fado hal hire oo fado hantiis khasaartay usoo taal maana.
Gobrowan haytimaada intaas badan baaba ee la geysaa.
Aniba goobroog waa lamba iska galnay mas-uul ana indiri mayba lahaa falkaas ku roog haddii ku roog waaytan gacan adaga matlasin qabad doono insha Allah. Mayba isdhiibowka oo fursadan hay oo hay dhaggeliyay oo ha ka qeyb galay idaacadda Koonfur Galbeed ha dhugunsidii oo dowladda mas-uuliyiinta oo fursad arintaasan siiyaan iyo oon ka mahadiyaan iyo wasiirka iyo shaqaalaha oo idaacadda iyo dhanba mahadsanyiin fursad qaali ay siiyaan.
Bismillahi, magacay mayba leray Eligido Maxamed kan inkaasa Al-Shabaab inka saasoon mayba leray Udeyfa mayba Al-Shabaab ku kubiray mileerow 20 jarow kadib walna qaadi mayba nin qaaday oo tababarka nijey oo tababarkuna ka galnay meeleerow Erwow leerow baaliye meela tababarka galni oo tababarkii iyo meelaha ku dhamaysani 8 bilood iyo tababarka nin soodi 8 bilood nin soodi oo buna dhamaysani walna qaadi meeleerow mayleray Hiiraan leerow nin qaadi meela mayleray gurina nin ka gebi meela madun mayba niwalay dad jabhada in ee niwali meela sidii kuku beerni meeleerow hal mar lay dagaal gali halka mar mayba ka galay ha meeleerow oo Hiiraan oo leerow mayleray us Burdaar leerow meela dagaalka gali oo dagaalka meela gali mayba noo ku dhimatay 8 qof lama noo ka dhaawantay. Abdullaahi maal Abdullaahi leerow madnin ku beeyay oo laahir nin ku beeyay.
Dagaalkeeda gobroogan haytay khasaaro oo hadeeri haddii aadan sharax.
Dagaalka kan aan hal dagaal lay gali kan ku galay ma haay oo Hiiraan hay meel oo Burdaar leero ahayti kaalday inkoo hay kan usugana sidde noo ku dhimatay lamana ka dhaawantay ani ba aragay kaasoo ninko dagaalka aan gali kaasay oo naga aragay. Madaxweynaha meeleray Koonfur Galbeed yaa afiis furi meeleray afiistaas way anin ha ku qeyb qaadadi saasani aan oo afiis weydiisado yaan hanis dhiibi.
Inta ku dheegta afiiskaas?
Afiiskaas idaacado may ku dheegay Koonfur Galbeed yaa oo madaxweynaha ka hadlay taasa ku dheegay saasaan ku qeyb qaadadi. Tababarka may bahaay gaarde iyo may leedahay si habadalin hirow iyo si oo may leedahay usu ashara yaa lay kumid haayaan. Asharada uniba lan tababarka jari lehaynay walataana ku haay ba maleb wayran may leedahay usu asuus ahaan lehaay tima may leedahay wal hata ku haayo oo la hebdiyo aan hebdiba maleb.
Mushaar ahaan maan qaadaas?
May baan qaadaay ana mushaar ahaan 70 ya qaadaay. Mayba anata may leedahay usu ana oo ii kalifi wal in faali may leedahay ana lay ko may leedahay usu faale iyo lay ku gali. Hatana may baa ogaaday niyo may leedahay usu maaglay wal dhahday walanka dhimado inay ta ogaadi taas daraadii aan ku bahi. Wal hun hayno oo walan la jaro koran intii ingaa ogaadi taas daraadii ay ka luftiin ana dowladda anas dhiib.
Intaas ku dhiibtay?
Madiko ana koy ma baa ku toy Hiiraan asku dhiiban. Hiiraan ku koy Goofgaduud Buurey deegaankana Koonfur Galbeed bay dhowil hay wareeji. Sidee ku koy?
Qaab noocee laakiin ku dhawaayay Hiiraan?
Si farxad leh ilayn ku dhawaay lan oo lan ibaadi male lan walin dhime male si wanaagsan lay liin lahayn dhawaay. Haa.
Fariintadan diraas mayo dhalinyaradii saaxiibada ahayn oo
Dhalinyarada saaxiibada mayba fariingan diray iniyo gobolkaasi iyo hasku taban wala kalo male meele shacabkana dhibaatayo iyo si mutalay maaglay iyo rafaadkaas way intii ku jar fadeen ini dowladda dhiibaan ya fariingan dira fadi.
Maxamed Muumin, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.